Madaxa ayuu doonaya inuu ka toogto. Waa sirdoonkii leexsanaa, waa gudaha magaalada Hargeysa. Bal muuqaalkeena daawo. Hadda ayuu la helay, qaarka dambe ayaa meyd ah oo uu kaga dhuftay. Ciidankan isugu tegaya ninka halkan jiifa oo ka soo jeeda deegaan ahaan beesha Garxajis ee ay isugu tegayaan qaar ka mid a sirdoonka leexsanaya Korneyl Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ciidanka uu hogaamiyo taliye Dabagale, ciidanka booliska Somaliland. Waa fal argagax leh, isla markaasina naxdin leh. Waxaan kuu soo bilaabayaa dhacdadan, balse daawada, intaanan muuqaalkan bilowgiisa aanan kuu shidin, xog kooban ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalkana sii faafi oo meel fog gaadhsii si uu xaqu u iftiimo. Halkan waa gudaha magaalada Hargeysa, waxay u dhowdahay dhakhtarka Aadna Aadan, waa xaafadaha dhakhtarka Aadna Aadan ku xeeran. Waxaa halkan lagu dilayaa wiil magiciisii aada loo qariyey, deegaan ahaan laakiin ka soo jeeda beesha Garxajis. Ciidanka halkan ku dilaya ee doonaya inay madaxa ka toogtaan, balse aanay u suurtoobin, laakiin dhaawac oo culus kaga tegey, waxay isugu jiraan ciidanka leexsan ee Korneyl Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ciidan ka tirsan ciidanka booliska Somaliland ee uu taliyaha u yahay Dabagale. Muuqaalka ayaan daawada kuu bilaabi doonaa, ila daawo. Waa la isugu tegey, dhowr nin baa meesha isugu tegey. Dhacdadan markii ay meesha ka dhacayso, dadkii oo dhan way wada hoydeen ilaa meheradda lagu ag dagaalamayo. U fiirso, wuu ku dhuftay xabadda day, hadda ayuu qaarka dambe kaga dhufanaya. Wataa ku dhacday. Xataa marka ay ka sii yaacayaan way sii tooganayaan. Waa fal argagax leh. Halkan waa gudaha Hargeysa oo isu bedelay burcadbadeed caadiya. Waa nolol haddii ay sii socoto ay noqon karto fulkaano qarxa, halkaasi oo ay ka dhalan karaan mashaakilaad aada u waaweyn. U fiirso, gaadhiga halkaa taagan ee dukhaanka ah ayay wataan. Ninkan isagoo halkan lagu dilayay dhibanaha aana waxa uu watay gaadhi wantan ah, waxaana lagu eedeynayaa oo weliba nimankan kiisaskan geysanaya ku eedeynayaan inuu yahay nin mukhaadaraad watay. Arrinta markii aan dabagal fara badan ku sameynay, waxaan ogaanay inuu yoorkaasi yahay mid brobaganda ah ama mid waxba kama jiraana, taana ay dilkiisa ku xalaashanayeen. U fiirso, ninkii qaarka dambe uu jiitay, waa dhaawac culus. Gaadhigan barabogosta ee halkan taagan ayuu gadaasheeda galay, uu ka dhuumanayaa. Ayaga laftarkoodu waxay galeen gaadhiga dukhaanka ahaa, balse ku jiri maayaan, way u soo degi doonaan haddana mar kale. U fiirso, cabaar baa la kala nasanayaa. Ninkan halkan buu ku xarbiyayaa oo ku baaxaadegayaa, ayaguna gaadhiga dukhaankaa bay ku jiraan. Way soo degi doonaan, waxay hubin doonaan inuu dhintay in kale. Wakaa hadda ayay soo degayaan, waa kaa soo degay. Mid ka mid baa soo degey, ka labaadna way soo degi doonaan, way u iman doonaan, waa la eegayaa. Waa hagaag. Muuqaalkan iyo xogtiisa oo daawada dhammaystiran, intan waa intii hordhac ahayd, xogtiisa oo dhammaystiran waxaad ka ogaan doontaa, isla markaasina aan ku soo baahin doonaa boggeygan Shaafici Shaaciye. Ciidanka booliska Somaliland ee uu taliyaha u yahay Dabagale waa ciidan run ahaantii marka la qiimeeyo ee dadka falanqeeya arrimaha ciidamada booliska Somaliland ay toos u eegaan, waa ciidan xagga tababarkooda uu hooseeyo. Taliyihii loogu talagalay inuu isku dubarid iyo dubahabeen ku sameeyana waxa uu yahay xubin hadda u ololeynaysa xisbiga Kulmiye. Hadba halka uu Korneyl Muuse Biixi Cabdi codkiisa ka raagsanayo ayaa uu taliyihii ciidankuna daba taagan yahay. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu ka mid yahay saraakiisha xisbiga Kulmiye. Qofkan kaaga warramaya waa Dabagale. Muuqaalkan iyo weliba xogtiisa oo dhammaystiran waxaad kala socon doontaa boggeena. Soo dhowaada.